Halka isu soo baxyadii hore xisbi waliba cududiisa taageeranimo ee uu ka haysto bulshada kusoo bandhigi jiray fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaa halkaa taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga oo sheegay, waa siday hadalka u dhigeen, inay ku ducaysanayaan marka la indheeyo taageerayaasha ugu badan inay haystaan oo wanka yihiin axsaabta Somaliland ka jirta ee ku loolamaysa doorashada madaxtooyada Somaliland.
Marka ugu horraysa saan idiin sheegi jiray, waa xisbi nabadgelyo, xisbi dagaal maaha, waa xisbi dhisme, xisbi wax duminaaya maaha, xisbi aflagaadoodana maaha. Dadka cududiisii iyo farihiisiiba wuu haystaa oo aqlabiyadda maanta isagaa wata. Liicay ee ay u muuqato inay hadheen dadkoodii inay ku soo biiraan xisbiga aqlabiyadda wata ee UCID. Iyaga iyo xafiisyadooda iyo dadkoodaba waxaanu leenahay guusha ha ka hadhina walaalayaal, geedi socodka guusha walaalayaal ha ka hadhinaanu leenahay. UCID ha noolaato, daaweynta UCID ha noolaato, cadaaladdu ha noolaato, diinta islaamka iyo
Allahu akbar! Fatxu nasar, fatxu nasar! Guushii waa muuqatay, durbaba waa soo urtay, indhihii nooshana soomayda arkin. Kuwii ugu mas'uulsanaa, ugu orodka badnaa, ugu firfircoonaa, ugu kartida badnaa, ugu qiimaha badnaa shalay soo kamay bixin. Xisbiga isaga ah eenu walaalaha nahay ee xisbi qarana ee xisbigii dalka hayay ah, dumaashiisa yaa leh? Dumaashiisa yaa leh? UCID baa leh. Dumaashiisa UCID baa leh. Xisbigaa isaga ah cid kaloo dumaali kartaa ma jirto, annagaa leh. Dadka walaalayaal, xisbigaa taageero waa ogtihiin.
Xisbiga UCID Maxamed Rashiid Sheekh Xasan iyo wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay kormeer ku soo mareen ama ay soo eegeen meelo deegaano ay ka mid yihiin degmada Degmalaqas, Abuqays, Waraqa iyo Dhaxandega. Goobahaasi uu soo maray musharaxa iyo wafdigiisu ayaa waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn heer sare ah oo ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay siinayeen. Waxa ay halkaasi uga jeediyeen dadkaasi hadallo ku wajahan barnaamij siyaasadeedka xisbigooda oo ay iyagu markaasi ku dalbanayeen in dadkaasi ay siiyaan codkooda, ayaga oo markaasi si gaara ugala hadlaya dadkaasi in ay xisbiga UCID ay taageeradooda la garab joogsadaan. Waxyaabahaasi markii uu ka hadlayay Doctor Maxamed Rashiid.
Ag joogta inaan u raadino tacliim wanaagsan iyo iskuullo wanaagsan, markay ka baxaan iskuulladana inaan shaqo wanaagsan u raadino, oo carruurtaas intay idinku soo noqoto iyakoo dhakhtaraa iyo iyaka oo culimo oo beera wax ka qabanaya idinku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa nabadgelyadiina, nabadgelya ugu weyn waxaad idinku baahan tihiin. Marka wax walba laga tagay inaan ku dadaalo. Xisbiga keliya ku dadaalay ee maanta keenay nabadgelyana waa xisbiga UCID weeye. Waxaan ku kala tegaynaa maalinta 6da Juun oo isku sheegtaan rag iyo dumarba, aad tidhaahdaa waxaynu dooranaynaa UCID, waxaynu dooranaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Sidaasaan isku ognahay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad baad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Muuminseed oo ah xidhiidhiyaha xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, oo isaguna arrimahaasi mar uu ka hadlayay sheegay.
Marina halkan u dambaysay anu waxaan ku faanaya waa deegaanka. Hadhowto codka xisbigaygu halkaa ka helon baana wax ku helaya. Haddii codka halkaasi uu yaraado, anu xisbigaa waxba kuma yeelinayo, waa fasaxaya. Laakiin codka halkaasi hadduu bato, waxaan ahaanayaa ninka qura ee xisbigaa iniga wakiilay. Hadhow la xisaabtamaysaan maxaa Doctor Maxamed Rashiid oo musharaxa xisbigaa isma gaadhaysaan, anigaad ila xisaabtamaysaa haddaad codkaysiisaan. Horta diyaar ma u jira codka inaad siinaysaan?
Sidoo kale soo dhoweynta ay halkaasi kala kulmeen ayaa iyadu ahayd mid aad u heer sarraysay, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintii halkaasi joogay in ay yihiin mas-uuliyiintii ololadoona ee iyagu markii ugu horreysay dhulka baadiyaha ah iyo deegaanada beeralayda ah ka ololeeya oo iyagu halkaasi taga.
Shirweyno geed fadhiya sheeda laga tilmaan, shirweyno geed fadhiya sheeda laga tilmaan, shan nin lamaadiyow shisheeyuwa ka cabsado.
Kuuleediyo bariba gacmahaan isaysanaa, waxaa loo guuray oon geedi roonu nahay, waxaanu guuray xisbigeena guusheelay.
Xasan.